Xasilooni taxadar badani ku jiro ayaa saacadihii u dambeeyey ka jirtay deegaanada Ceel Afweyn ay labada maalmood ee u dambeeyey colaadda sokeeye ku dhex maraysay labada beelood ee wadadega. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in wakhtigan ay ciidamada qaranka ee Somaliland gacanta ku hayaan ammaanka deegaanka. Waxa aanay wararku sheegayaan in subaxnimadii hore Jimcaha iyo habeennimadii ka horeysay bay Khamiista ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen dad tiro badan oo laga shakisan yahay in ay colaadahan ku lug leeyihiin ama in ay dib u hurin karaan colaadda. Iyaguna deegaanka gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka ka socda labada beelood. Waxaa kale oo deegaanka gaadhay xubno ka tirsan guddigii hore u gashay xal u helidda colaadan daba dheeraatay. Waxa aanay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo la filayo in saacadaha soo socda ay xoogaystaan. Wararka Codka Bariga Afrika ka helaya deegaanka Ceel Afweyn ayaa sheegaya in mid ka mid ah maleeshiya beeleedkii dagaalamayay ay waanwaan kadib ogolaatay in ay hubka oo isugu jira gaadiid dagaal iyo qoryo ku wareejiso gacanta ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan si loo xaliyo dagaalka. Colaadda labada beelood ee Ceel Afweyn oo muddo 2 sano ka badan soo noqnoqonayay ayaa geysatay khasaare badan oo naf iyo maalba leh. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxaa ku naf waayey dad ka badan 10 ruux oo labada dhinac ah, tiro kalena oo ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga.